Ballaadhin iyo dib u casriyeyn ayaa lagu sameeyey shirkadda Super Group qaybteeda iibisa qalabka guryaha iyo xafiisyada. Munaasabad ballaadhan oo arrintaasi loo samaynayana waxaa ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka soconaya shirkadaha dalka ka shaqeeya, kuwaasi oo si weyn ula dhacsan adeega ay bixiso shirkaddani. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul sare oo ka socda shirkaddani, Xasan Maxamed Axmed, oo ka warramay aasaaska shirkadda iyo weliba sida ay wakhtiga weyn u geliyeen sidii ay qalab casriya waddanka u keeni lahaayeen.
Xafladeennan furitaanka iyo dib u ballaadhinta Super Furniture qaybteeda homeka iyo office aan kusoo kordhinay qaybtan idaacadda. Shirkadda Super Group of Companies waxaa la aasaasay sanadkii 2006-da, iyadoo oo lagu bilaabay qaybta IT-ga amba information technology-ga oo loo yaqaano Super Data Technology, annaguna aanu u naqaano hooyada shirkadda, maadaama ay tahay qaybtii ugu horreysay lagu aasaasay laba sanadkaasi. Isla sanad kadib, 2007-dii, waxaanu kusoo kordhinay qayb iyaguna ah qalabka xafiisyada oo aan u aragnay inay ayna kala maarmi karin teknolojiyadda iyo office furniture-ku. Ilaahay mahadii, haddana 4 sano kadib waxaanu aasaasnay qaybtan maanta aan ballaadhinteedii iyo dib habeynteedii aan u taagannahay, oo ah Super Furniture qaybta homeka iyo qayb kaloo cusub oo iyadana office oo aan kusoo kordhinay. Macaamiisha sida gaarka noogu xidhan waxaanu ugu bushaaraynaynaa inaanu idiin keennay alaab idin qancisa, quality iyo qiimo macquulaba leh.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee xafladda ka qayb galay ee ka soconayay shirkadaha dalka ka howlgala ayaa si weyn u bogaadiyey shirkadda Super Group oo ay sheegeen inay tahay shirkad ku howlan sidii ay bulshadeeda ugu adeegi lahayd.
Shirkadda Super Group oo maanta aynu dhex joogno, aynu marti u nahay Super Furniture, 4 sano ka hor halkay taagnayd iyo maanta halka ay taagan tahay, marka gaar loo eego qeybta furnitureka iyo marka gaar loo eego qeybta technolojiyadduba, qof kasta oo Somaliland jooga ama macaamil la leh Somaliland oo gobollada waddamada jaarka ahi wuxuu arkayaa ama uu markhaati ka yahay horukaca iyo korriinka iyo isbeddelka ay sameeyeen.
Runtii waa xaflad waxa weeye horumar ah, waa xafladaan soo dhaweynayo anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta Dahabshiil Bank kana tirsan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Runtii Super Data amba Super Furniture markii hore waxay muujinaysaa horumarka ay shirkad ahaan ay samaysay xilliyadii ay shirkaddu bilaabmatay iyo maanta heerka ay marayso. Waxay muujinaysaa horumarka iyo kor u kaca ay shirkaddu ay sameynayso xagga suuqa.
Annagu xoog waxaan ugu xidhannahay qaybta Superdata iyo furnitureka officeka, weliba aad baan ugu xidhannahay. Marka shirkaduhu waxay ka dhawaajiyeen inay iyagu client wada yihiin, laakiin annagu xaggaygoon ka sugaynaa Superdata.
Runtii aad iyo aad baan ugu xidhannahay. Waa meelaha aanu siinay creditka gaarka amba kalsooni gaara baanu siinay runtii serviceka ay bixiyaan, hadday tahay furnitureka iyo hadday tahay xagga technolojiyadaba. Aad iyo aad baanu isticmaalnaa, waanu boogaadinay runtii baan odhan karaa serviceyadayna siiyaan.
Waxay tahay shirkadda ugu firfircoon ama role modelka ayaan odhan karaa. Waa shirkad role model ah oo tahay in lagu daydo. Waxay shirkaddu muujisay dadaal aad iyo aad u ballaaran oo aad iyo aad u fiican oo waxtar leh ayay shirkaddu muujisay. Waxyaalaha ay soo koriya waxaa ka mid ah adeeg hufan, kalsooni iyo shaqaalo jajaban.
Aad waxaan ugu mahadsanahay companygan Super Furniture. Si fiican bay nagu adeegaan, si fiican bay nagu shaqeeyaan. Alaabahan ay keenaan, mashaa tabaarkallah. Hargeyso maanta haddaad martid, alaabtoosi macaan bay kuu qancinayaan.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay Xamse Suldaan, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxa uu sheegay dowlad ahaan ay bogaadinayaan shirkadda, isagoo bulshadana ugu baaqay inay si weyn ugu xidhnaadaan shirkadda oo uu ku ammaanay qalabka casriga ee ay dadka ka iibinayaan.
Runtii aad baa loo ballaariyey. Maanta iyo maalmihii hore halkay joogtaana waa kala laba. Qofkii garanayun baana garanaya. Runtii Ilaahay ha idiin barakeeya ganacsiga. Runtii waxaan xasuustaa waqti aan u shaqaynayay Super Data.
Marka salaada saa loo eedaamo, maamulku shaqaalaha waxaa lagu qabsan jiray, maxaa u tegi weydeen salaada? Meheraduna way xidhnaan jirtay. Runtii dhaqan fiican buu ahaa. Aad iyo aad baan idinku baarigayaa. Allah idin barakeeya ganacsiga.
Baatiri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.